Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo maanta u lahaa ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa gebi ahaanba la arag wax tallaaba uu qaaday inuu olole muujiyo, balse taa beddelkeeda uu saaka deeq xoolo noola gaadhsiiyey bukaanada ku jira cisbitaalka Burco, xarunta lagu xanaaneeyo dadka dhimirka wax ka qaba ee Maandheeye iyo jeelka weyn ee magaalada Burco ay ku jiraan maxaabiis kala duwan. Waxaana deeqdaasi gaadhsiiyey mas'uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Togdheer iyo kuwa heer qaran. Waxaana deeqdan ay sideen mas'uuliyiinta xisbiga UCID uga mahadnaqay agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco iyo taliyaha ciidanka asluubta gobolka Togdheer, xubno ku hadlay afka cisbitaalka Maandheeye, waxayna yidhaahdeen:
Ku sugan waa cusbitaalka weynaa ee gobolka Togdheer. Waxaa kaloo nagula sugan maxay tole goobtan tiim ka socda maxay tole ururka UCID uu hogaaminayo guddoomiyihii ururka UCID ee maxay tole gobolka Togdheer, xisbiga UCID. Falilahi alxamdu, waxay deeq xoolaha soo gaadhsiiyeen cusbitaalka, taasoo ay uga jeedaan maxay tole maalintoodii ololaha ay u bedesheen inay sadaqa ahaan u gutaan maxay tolay maalintan oo kale.
Waxaan qabaa anigu in ay aakhire iyo adduunba iyo dadkaba faa'iido u tahay tani, waayo adhigana iminka idinka guddoomay waxaa lagu wareejinayaa loo qalayaa waa maxaabiis. Aad bay ugu baahan yihiin runtii in gacan la siiyo, wax la taro. Waxaanu leenahay Ilaahay halkii aad ka soo saarteen horta marka hore lacagta ayada ee loogu talagalay durbaanka iyo maxay toy buuqa ee aa xaggan u leexiseen, Ilaahay khayrkeeda haydi siiyo cid kasta oo fikirkeeda iyo taladeedalaba. Waxaanu leenahay aakhiriyo adduunba khayr Allah idin siiyo.
Nahay waxaan halkan kaga guddoomay xisbiga UCID ari waxoogaaya, waxaanan u guddoomay dadka dhimirka ee Maandheeye aanu meesha ku hayno.
Geesta kale waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Togdheer iyo kuwa heer qaran, waxayna tilmaameen in xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID la dareen yahay bulshada reer Somaliland.
Oo dadka jilicsan waxtar u leh ayaanu saaka go'aansanay inaanu samayno, halkii aanu ka samayn lahayn buuq fara badan iyo sawaxan fara badan oo ay ka dhacdo macsi fara badan. Waxaanu saaka samaynay inaanu xoolo nool ku wareejinno meelaha ay dadka jilicsani ku nool yihiin, saldhigyada, jeelka magaalada Burco, jeelasha, cisbitaalka weyn, cisbitaalka Maandheeye, inaanu xoolo nooloo maanta waxa weeye allabari ay ka dhigtaan aanu ku wareejinno.
Waxaanuna sidaa u yeelnay insha Allah in hawsha badana caawa magaalada ka socotay ee dhibta badan ku haysa dadkeenna bal aanu.
Waxaanu fagaarihii shacabka ee siyaasaddeeda aanu kusoo bandhigi jirnay u bedelnay inaanu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland la dareen noqonno.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa ah xisbiga keliya ee muujiyey ficilada mushxaradii iyo tamashlayntii ugu bedelay inuu deeq gaadhsiiyo dadka masaakiinta, marka laga reebo xisbiyada kale oo iyagu ku jira olole iyo tamashlayn oo aanay u damqanayn dadka ay codka ka doonayaan. Axmed Yuusuf Cabdi, Axmed Shaafi, Somali News TV, Burco.